Waanu qaybtii ugu horeysay ee wargeysyada iyo xubnaha maqaalada ay qoraan oo Naasir Cumar nagala qayb qaatay. Intaas ay ku dhan tahay, balse iminka qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudageli doonaa oo ay noo soo diyaariyaan qormooyinkii iyaku dhinaca waanada iyo dhinaca kale ee kaabayaasha dhaqaale ee dalka ka warramayey wariyaasha RTD-da. Waxaana iminka stuudioga nagu soo gaadhay wariye Cali Cabdillah. Cali, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Mustafa.
Qormada maanta aan Caliyo amba habeenkan caawa aad inoo sidid iyadu maxaa ay tahay?
Waa mahadsan tahay, Mustafe. Mar labaad habeen wanaagsan. Qormada aan maanta waxa ay taabanaysaa sidii nooda caada ahaydba bulshada. Mustafow, shalay waxa aan soo aan ka hadalnay, qormada ka hadalnay, aan aad uga xoog waranay basaska tirada xaddaafka dadka ku qaada, taasoo oo sababi karta in uu shil la soo food saari karo, arrintaasina ay keeni karto waan dhibaato oo dhinaca dadka ku yimida, iyadoo oo taasi halis gelin kartana omemton ama gelin karta dadka rakaabka ee saaran baabuurta. Sidaas daraaddeed waxa aan ognahay maanta duhurkii waqtiyadii 12-ka in ay shil baabuur uu ka dhacay dekeda Venice. Waxa shilkaasi uu sababay in ay ku dhintaan laba qof, qofna inuu xaaladiisa caafimaad ama noloshiisu ay halis taagan tahay, laba qofna oo ay ku dhaawacmeen si dhaawac aan aad u weyneyn.
Allah naxariisto gebi ahaan baa dadkaasi, Caliyow.
Waa runta, Mustafa, oo shilkaasi sida sawirada ka muuqata waxaad arkaysaa in ay saddex baabuur ay afka isku qaateen. Waxaa kale oo dareemaysaa in uu shilkaasi yahay shil aad waxyeelo oo weyn baabuurta u keenay. Ciidamada sapeur pompier loo yaqaano ama demdebiska dadka u adeega ayaa markii yaraydba la soo gaadhay wixii sakura ama wixii caawimaada ay dadkaasi u baahnaayeen. Sida aan sheegnayna laba qof ayaa ku qurwaayey, qofna xaaladiisu aad ayay u xun tahay runtii, oo naf runtii halkaasi nafta marka ay aad ugu qordhanaysay. Laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna ka siiyo oo dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu qofkaasi ka baxay. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa, Mustafa, security routierka ama amniga dekadaha runtii in ay tahay arrin laga foojignaado ama laga wacdiyo oo ummadda reer Jabuuti. Ee baabuurtaasi shilkaasi waxa uu ku yimid excès de vitesse ama si Xawliya ay baabuurtaasi u socdeen.
xawli ay u socdeen baabuurta.
Waxa aad arkaysaa baabuurtii in ay isku baaba'een oo runtii ay dadkii xitaa aad iyo aad isugu yimideen. Waxaa kaloo halkaasi aan ka macnaynaynaa, Mustafa, in aan sawiro qaarkeed oon kusoo qaadan qormadan ama sawirada iminka la daawanayay aan anagu is ahaan u daawanay. Waxaa ka muuqatay runtii wax ay dadku arki kareen oo sawiro oo taaban kara xitaa qofkii qofka yar ama qofka dareenkiisu uu aad uu hooseeyo, U jilicsan yahay.
U jilicsan yahay.
Markaasi waxa aan halkaasi aan ku sheegnay shalayna aan kaga soo hadalnay inay tahay arrintaasi arrin muhiima, lagama maarmaan ah in ay dadku ogaadaan qoyan socod, sida ay Soomaalidu tiraahdo, qodaxma muddo. Baabuurtaasi sida xawliga lagu wado gudaha magaala madaxda dhexdiisa in ay ahayn arrin wanaagsan u wanaagsan ay ahayn securityga ama amniga dadweynaha iyo amniga dadka kale ee agtaada socda inay u wanaagsanayn, Mustafa.
Caliyow, qadarka oo ah wax aan la baajin karin, waxaa dadka halkaasi ku geeriyooday Allaha uga baryaynaa inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo, inta dhaawacmatayna ay uga soo kabmaan, Caliyow, sida ugu dhaqsaha badan.
Waa runta, Mustafa, Allah u naxariisto. Waan ag joogsanayna dadkaasi dareenka ay ka baxeen dadkii dadkoogii ee dareenkooga runtii in waliba aan halkooga aan joogsan karin. Waxaa xusin mudan in dhakhaatiirta hopital Peltier ka howlgala inay markii yareedba ay la garab joogsadeen dadkii dhaawac ahaa wixii ay u baahnaayeen gargaar ama caawimaad. Qormo oo la xidhiidha arrintan oo kale, amniga dekadaha ama laamiyada, ayaan unbaan kusii soconaynaa, Mustafow, degmada Weeca ee gobolka Carta ayaan ognahay in ay xaalad ka taagan tahay security routierka ama amnigaasi dekedaha oo kale. Dekeda wadanka ee koobaad ee loo aqaan route national un ee dhex marta degmadaasi Weeca, waxa kolkolka qaarkeed laga arkaa in ay adhiga ay soo dhex maraan, adhiga dadkaas halkaa degan ay soo dhex maraan. Arrintaasina ay u wanaagsaneyn gaariyada xamuulka ee sida wax waliba ha noqoto gaaswaalkaas ama ha noqoto wax kale oo kimika oo halkaasi waddanka Etoobiya lagu wado. Arrintaasi dadku inay ka foojignaadaan ayaa runtii wanaagsan. Qormo arrintaasi ka warramaysan, la socod wanaagsan.
Degmada Weeca ee gobolka Carta oo ay dhex marto waddada qaran ee koowaad, waddadaas waxaa si aada u isticmaala baabuurta xamuulka ee qaada boocsharadaha, kuwaasoo u kala adeega labada dal ee kala ah Jabuuti iyo Etoobiya. Waddadani oo iyadu ah mid isticmaalkeegu aada u badan yahay, waxaa sidoo kale ku hareeraysan dadyow xoolo dhaqataa, balse gawaadhidan waaweyn ayaa iyaku sababa dhimashada tiro badan oo xoolaha maalin walba.
Xawaashka markaan dhigdhigno oon gudaha galno, way noo soo wadaartaan, way naga cunaan dariiqana, si xoog leh dhibaato uga hayaan adhiga markay marayaan baawuradu dariiqa iyay hoos galaan, ay baawuradu jiidhaan, halisna way ugu yihiin hadiya jeer. Baawuradii markay dariiqa kasoo tallaabayaan, askari jiifa soo baxayaan, adhigii dhibaato xoog leh ku hayaan, baawurkiina halkaa ku hakada ku cadilma. Dee haye, dhibaato xoog leh ku hayaan. Dadka waxaan u sheegayaa dadkii xoolaha lahaa.
Maxaad kula talin lahayd dee dadka xoolaha leh?
Dadka xoolaha le waxaan kula talinayaa inay adhigooga xeraystaan, ay meel xafidaan.
Waan dul marraa, wallaahi dhib baana haysataa, dhibtaasna lacag baana laga qaada halkaas, dhibaataana haysataa. Marka wallaahi de dadkii lahaa arigan ha qabsadaan walaalahay.
Khaatiyaan bay dhulka ka dhigeen. Marmar bay shoofeeradu soo dhaadhacaan, ariga iska hor kaxeeyaan. Markay dadkii khaatiyaan, dadka markaas aad ka hor kaxaynaysa, mar baad ka kaxayn, laba kaxayn, way soo lamayaan. Marmar shoofeerada baa soo dhaadhaca oo iska kaxaynayaan.
Ka waran dhibaatada xooluhu ay ku hayaan laamiga qaran ee Barkow iyo dadka ayagu wax ku iibiya dhinacaas?
Annaku waxa waan doonaynaa, adhigu wuxuu ku hayaa dhibaato dikadda aan ku hayo ee beydad aan ku xeraysanno oo waaweyn ma haysanno. Marka dikadda waxaa u soo saaray beyd ay ku xeraystaan dadka shicibka ee masaakiintii male.
Male, marka maxaa dee aad ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanaynaa aba beydadka hana noo weyneeyo oo meel xere aan ku xeraysana hana na siiyo, aba meel aan ku xeraysana hana noo yeelo. Waxaan ku nool lahayna waa adhi.
Waa adhi.
Haa.
Waa tahay Caliyow, wariwaana waxau garay Carta Weeca. Waxaan soo aragnay run ahaan adhigaasi iyo ku dhex mushaaxaya wadadaasi qaran ee koobaad, iyadu lafdhabar u ah isku gudubka gawaadhida ee ku basharada sida. Hay Cali.
Waxaa arkaysay, Mustafa, dadka inay sheegayeen arigaas inuu iska dhex socdo sidii waxbaan ahayn dekeda. Waxaa kaloo iman karta dekeda horta Weeca waa laami aad runtii halis u ah marka lasoo korayo laga imanayo dhanka hoose. Waxaa kaloo oo iman karta xitaa kolalka qaarkeed inta uu ka weeci leeyahay shofeerka xamuulka ama darawalkan xamuulka wada ina uu gali karo ama uu halkaasi ka iman karo.
Shil baabuur uu sababi karo.
Waxaa kaloo ay sheegayeen dadka ka hor iibinaya dekeda laamiga hortiisa in ay iyaga halis u tahay marka uu ka weecinayo, maadaama inkasta ay jiraan askariga jiifa waxaa loo aqaan ee loogu yeedho, inkastay jiraan in arrintaasi wax laga qabto ayay dadku degmada Weeca ee gobolka Carta degan ay tilmaamayeen. Sidaa daraaddeed waxa aan khadka telefoonka iminka noogu jira brefega Carta, mudane Cabdilaahi Daraar Cukiye. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijkayga War iyo Waane, mudane prefe. Su-aashayda, mudane prefe, waxa ay tahay dadka degmada Weeca degan maad ku dadaashiin ina aad arrintaasi wax ka qabatiin, amba wacyigelin ha noqoto ama ha noqoto wax dadaala oo ka qabatiin sida adhigaasi looga qaban lahaa dekeda laamiga koowaad ee degmada koowaad?
Halo.
Alo, may maqashaa, mudane Cabdilaahi Daraar Cukiye? Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mudane prefe, kusoo dhawow barnaamijkayaga War iyo Waano. Waa daawanaysay qormadaasi ka warramaysay adhiga dhex socda laamiga koowaad ee qaran, route nationale 1 loo aqaan. Maxaa ay ka qaban, maxaad ka qabateen ama wacyigelin maad ka siiseen bulshada ku dhaqan degmadaasi Weeca, adhiga dadka adhiga iska leh?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad ma tahay Maxamed, waxa weeyaan arigaasi dhibaatada uu ku hayo dariiqaasi aad baan u dareemnaa. Markii ugu horreysay waxaan qaraar baan gaargaarnay inaan arigaasi aan xirayno oon ku xirayno, magaranaysaa, meela maxaa hayday loogu talagalo aryaha lagu xirayo aan ku xiraynay. Cabashadii dadkii ariga lahaa baan dana ka bixi weynay. Kolkaa nin kasta oo aad dariiq ku aragtay oo sidii baa iga xidhan iyo hebla waxaa iga xidhan unba ayaa ka bixi weynay. Kolkaa dabadeed waxaan u samaynay, maxaa ahayday, qorshe aan u samaynay. Qorshahaas oo weli iminkaan hirgelin oo aan ku tala jiro insha Allahu tacaala, magaranaysaa, waqtiyada soo socda. Waayo dhibaatadan aan aragnay ee badan, magaranaysaa, kusoo biiraya, maxaa ahayde, dariiqa baabuuradan ay magaranaysaa waaweyn ay hoos galayaan aba ay socdaan. Dhibaatadaasi oo magaranaysaa aad ana kale loo taabanaysa dadka, magaranaysaa, baabuurada wada ee magaranaysa iyagana aada u taabanaysa. Waxaan nidhi xal aad doontiin baan nidhi. Xalkii waxaan helnay inaan, magaranaysaa, aan idhaahno xerooyin u sameyna ariga. Xerooyinkaasi, maxaa ahayde, waxa afka qaaraan lagu yidhaaho agro pastoral. Xerooyinkaasina aan idhaahno dadkii, magaranaysaa, aryahan lahaa inay isku tagaan oo, magaranaysaa, iskaashato ay noqdaan. Iskaashatadaas kolkaa ariga la xereynayo waxaan, magaranaysaa, qorshihii aan ugu talagalnay odhanayna, magaranaysaa, inaan meel u xidhno, meesha aan u xidhno inaan, magaranaysaa, wax ugu beero, inaan cunto siino arigaasi, magaranaysaa, nin kasta oo lena, magaranaysaa, aan u calaamadeyno, ay sidaa ku wadaan, magaranaysaa, maxaa ahayde, annaguna aan gacan ka geysano. Wasaaradda, maxaa ahayde, taranka xoolaha iyo, magaranaysaa, beerahana annaguna waraaq baan u qoray oo leenahay inay wax nagala qabtaan hawshaasi, magaranaysaa, ariga aan xereynayno, magaranaysaa, aan u samaynayno dhulka ashkaashatada aan u samaynayno. Waayo arigana alla kolka, magaranaysaa, kolba wuu sii biirayaa oo intii tiradii hore wuu kasii biirayaa. Dadkii baadiyaha ka yimid kolkay magaalo soo galaanna ma arigii bay, magaranaysaa, dhaqankoogii iska haystaan. Dhibaato aad bay noogu tahay, laakiin iminka ahaan qorshaha baan u wadnaa.
Mudane Cabdilaahi Dharaar Cokiye, dadka iyo kule xoolahaasi qorshaha awadiin maynila qaateen oo maynila garateen?
Wallahi way ku adag tahay inay, magaranaysaa, qaataan, laakiin wacyigelin badan baan ku wadnaa. Xitaa waxa aan gaadhnay inaan idhaahno arigan haddeed, magaranaysaa, inaan qalqallo oo, magaranaysaa, aan niga gowrgowracno oo haddii ba u arkin oo, magaranaysaa, maxaa ahayday, xerooyinka askarta siina ariga ayaan maxaa ahayday ayaan gaaraynaa maaragta haddii aad, magaranaysaa, hawsha aad nala qaadan weydiin. Iminka ahaan aad bay, magaranaysaa, maxaa ahayday, inkasta oo ay qaar leeyihiin waan iga xeraysanaynaa, waxaan qalwada u samaysanaynaa oo, magaranaysaa, xaafadaha iyagan ku haysanana dariiqda, magaranaysaa, laguma arkay inkastay leeyihiin, haddana waxba, magaranaysaa, kama soconayaan ee dariiqa un bay soo baxayaan. Waayo magaalo iyo arines ma qaadi karayo.
Guud ahaan maxaa wacyigelin siinaysiin dadkaasi?
Badatay dadku, laakiinse waxaan iminka intan dambe kolka aan wacyigelin u samaynay ee ugu waranay kanid arigani caanaad ka helaysiin, cadiin baad ka helaysiin, waxa la wixii uga baxnaydeen arigan iminka faa'iide aan leelahayna, magaranaysaa, dariiqa aan socdo faa'iido badan baad ka helaysiin. Kolkaasi in badan baa nala qaadatay. Dhowr qof way iska, magaranaysaa, weli way yara madaxaday inaan, laakiinse waan ku tala jiraa inaan dadkaa ku wala dhaadhicino.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Cabdillaahi Dharaar Cokiye. Caliyow, waa brifiga gobolka Carta, brifi Cabdillahi Dharaar Cokiye. Waxa uu ka hadlayay run ahaan adhigaasi iyo kuwa dhibka ku haya wadada qaran ee koobaad ee degmada Weeca. Caliyow, run ahaan xoola dhaqatinimadu waxay ka soo jeedaa dhaqankeena soo jireenka, waana mid dadku ilaa imika ay xoolihii inay sii dhaqdaan kasii dhaadhacsan, balse waa in la kala saaro run ahaan magaalanimada Iyo waktigii kale ee miyiga ee xoolo dhaqatadanimada.
Way tahay Mustafe, runtii waxaa iman kara xalal halkan uu sheegay prefegu Cabdilaahi Daraar ina uu loo sameeyo enclos ama meel xidhan oo xera ah oo loo sameeyo arigaasi oo loogu beero waxa ay u baahan yihiin, sida ay u doonan wixii cunno ah ay dibadda ugu bixin arigaasi, dad kalena runtii loo laga dhaadhiciyo in arigoogu halkaasi ay ku helayaan nabad iyo sugnaan iyo wixii cunno aba. Waa ka sheegay ina uu weydiisanayo taageero dhinaca wasaaradda beeraha iyo wixii la halmaama ee ariga iyo arrimahaasi prefegu. Waxaa kaloo oo jirta, Mustafa, oo lama huraan ah in prefegu uu runtii arrinkaasi maanta uu gacanta ku qabtay, uu ka sheegay in uu gudaha ugu jiro, uu wacyigelin sii waday, wacyigelintiina uu sii wadi doono sidii dadkaasi ay arrintaasi ugu gudbi lahayeen ama xal ugu heli lahayeen arigoogaas sida ay ugu soo bixeen dekedaasi laamiga koowaad ee qaran ee route nationale 1.
Waa tahay Cali, waxaan soo gaarnay run ahaan gabagabadii barnaamijka. Aad ayaad run ahaan u mahadsan tahay Cali, qormadaasi aad noo soo diyaarisay. Daawadayaal, barnaamijkeena War iyo Waanana qaybtaasi ayaa ugu dambeysay aan ku soo qaadanay qormada ka hadlaysa wadada qaran ee koobaad iyo xooladhaqatada amba adhiga iyaku dhex socda ee degmada Weeca. Barnaamijkeena Wariyo Waano oo isagu maalinla ah, intaan maalinta beri ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idiga tegaynaa ammaanaha Allah.